Ka dhegaysa Raadiyo Xorriyo
wararka iyo warbixinadii u dambeeyey,
faallooyin iyo barnaamijyo xiise leh.
Raadiyo Xorriyo,
codka shacabka Ogaadeeniya.
Haatanna dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aad u qiimo badan oo aan la yeelanay Abwaan Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheeri oo indhawaalaba ku sugnaa Bariga Afrika. Waraysigaasi ayaa waxaa inoo qaaday weriye Axmed Cabdulaahi.
Waxay fasiraysaa iga guur kuma guuro bay sii fasiraysaa, waayo ninka markii aad erga badan adduunka unada isla tagtaan uu kaa gar qaadan waayo, waa nin nabadii kaa diiday, soo ma aha? War daris baynu nahay, Afrikaan baan wada nahay, nin yahow ha isku keen jabinine, gurigaagii oroda ku noqo, gurigayga iiga bax. Ninku markuu kaa diido waa nabad diiday, nuug balaayada. Marka hataa dee nabadii diiday, goggaaga ha u adkaysto wey. Marka waxaa kamid a naxli biiriya wax la naxayo nijasaa iyo nusqan ururtow heleye hele hidi wabale hobayahido nafti hurayaal nacawda xornimo ay u nuurtoon ku naxayniyo nabarka wadani naaska iyo wadnaha kaaga nabayaan way ku naafine heleye hele hidi wabale hobayahido inaad noqotood naga guurtiyo nabadiidaye heleye hele hidi wabale hobayahido naxasoloshiyo naarta kulul hoosida naaskii habartaa u nuug heleye hele hidi wabale hobaya naxasoloshiyo naarta kulul hoosida naaskii habartaa u nuug weye mogtahay. Marka taas saasay ahayd iyadoo waa riwaayad waxay ahayd cajiibaho. Waxaa kamida tii waxaa ku jirta iyaduna heeska calanka. Calankayga waxaani midabkiisu cayn cayn casan iyo buluugiyo see cagaarkii xidigta cadaankee shanta ciliif wadaagan uga taal calooshow waxaad ku caan tahay ciideenna hooyo caalamkaad ku leedahay siyo karaamiyo ictiraaf aqoonsiye calayuhu hadheelin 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 calayuhu hadhe. Heeskaasaa ka mid ahaa, way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa riwaayaddaas heeskii ahaa xaqu diriirka jooxu xagla laaban weligood xoolo laguma dhiciyo xornimana laguma helo xinjirdaada taalibin lagu soo xareeyaa maantana xisaabuhu alla way xoog bay marayaan iyo laba xiniyood. Taasaa ka mid ahaa. Waa badan yihiin.
Abu, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo godlatee xornimo gaawaha uu cugo ma dhexdii ku jirtaa miyaa la soo dhigay? Baa dad badan baa isweydiinaya.
Horta riwaayaddaasi Godlatay Xornimo Gaawaha u Cula laba magac bay leedahay, Gudun iyo Sitaan mid la yidhaaha. Gudun iyo Site macnaha ninkii maaragtay fiiriyaa wax garanayaa wuu fahmi karaa. Waa Gudun iyo Site. Godlatay Xornimo Gaawaha u Cula magaceeda asalkaa wey, laakiin runta waa Gudun iyo muxuu ahaa Gudun iyo Site. Weli lama dhigin, way cusub tahay, wayna tafaftiran tahay, erey kama maqna. Macal gabayadeedii gabayga waxaa gabayaa ku jira, dhaantaa ku jirta, ma garatay? Joxayo intii la jiraba iyaga jannadaha lagey, kan la jooge kufriga jecel gumaysigana jahanama lagey. Waa kamid ah dhaantooyin baa ku jira, may garatay? Waxaa ku jira gabayo geeraaro. Marka gabayada waxaa kamid ah ayaa utun raagtay eel iyo xanuun uruga qaangaadha aramidu alhumada dhashiya inta hari weyday ummadday ku taaliya bulshada abidla taa haysa waxaa loo agmarayaan mar qura la isu weydiinin. Afrikada madow baan rabaa inaan su'aalayo.
Maxaa aayahoodii dhammaa inay helaan diiday? Adduunyada gumaysigii ka jiray udubka loo siibay, addoonsiga dhammaadee xornimo uunku wada gaadhay, amxaarkii wayaanaha maxaa dhigay ardaagayga? Ogaadenya ciiddeedii yaa uubatada siiyey, Abasinya yaa igu ugu xukumay waa umuladoox, abtirsiinyo ilamay lahoo aabba muu dhaline, arrigayga yaa keenay oo ooda koro taagan, uf markaan nidhaahnan isagu noo afcelinaya baa ka mid a. May garatay? Waxaa la yidhaahdaa soo afjaridii dulmiga. Waa haddii godlatay xornimo. Ha, godlatay xornimo waa heeska ay ku gabagaboobayso, waanay dhalato hadda wax yar baa ka dhimanay, moogtahay. Waa heeso badan baa ku jira, nafti huraa ku jira, hees nafti hure, naftii hure dacaatigiyo caddoonsiga daashadee dadkiisa ku raagayo, gumaysiga diidano, dalkiisa xorobayo, inuu helo dawlad qaran u qaatay dabkaanaho dagaalada kugu jire, duruufaha waayihiyo dhibaatadu imaadanqaan, dabayl socotaanihiyo dufaanan la celin karayn, gumaysiga cuduru diliyo dubaha laayaanaho, dulaankiyo weerarkiyo daryaanka rasaastuwa, durbaanka la ii tumiyo, digriga aan ku howlgaloy ruxaantu ku soo degtay, anoon daadiin xornimo, anoon haddusha calanka sulin, daryeel maatidaa u helin, madaalaha faraskan koray, waleesina ugama dago, dabkiyo aarmiga ma dhigo. Waxaa ka mid ah gabadha xornimada ah, haa, gudub iyo sita uu rabo inuu maaragtay hadda fasiri ka ma fasirayo riwaayadda in la fiirsado, haddii in la arko mooye ma fasirayo. Heesay qaada, heeskaad micnihiisa aad ka fahmaysaa. Wakti markay kasoo wareegto gabagabada ay dee ay quusta u dhiibaysa ila way jecel yihiin. Mid isagu gudintu waa geedaha kii lagu gurayo una moogtahay, sitaa inuu guursada rabay moogta, go-aanka ugu dambeeya isii buu leeyahay. Markaas waxay adduunyadu waa giraan, gudkeedana aadanaha ku nool gooriyo ayaan gaf baa joogta u noqday, haddii aan gabadhahiyo, wuxuu leeyahay gabadh baa tahay, guuri joog baa tahay, moogtahay, haddii aan gabadhahiyo, haddaanahay guuri joog, idinku gudaniyo sitow, gayaankay maahidiini, gofonayaal iga hortaga bay leedahay. Inaan gogasha u dhigiyo waxaa guurkayga mudan, waddanigaan geesiga xornimo ii goobaya, markii uu guusha helo guudkaygu xalaal u noqon, idinku gofoniyo sitow, gayaankay ma ahidine, idinku gudun iyo sitow, gayaankay ma ahidine, gofonayaal iga hortaga bay leedahay.
Abwan, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan. Bal heesaha ugu dambeeya ee gabagabada riwaayadda, bal iyagana bal wax nooga sheeg.
Waxa weeye horta waa heeska riwaayadda magaceedu ku fadhiyo Godlatay Xornimo Gaawaha u Cula. Halgankii guyaal badan guul oo mankiyo geediga ku jiray, wuxuu galaba meel soo gaadho oo gumaysiga dagaal guluf lagu wado lagu gaagtiraba, anna geesiyaal gabdha iyo rag bale, gaban iyo caruur geeridu hesho lagumaadaba. Gumaysiga markii godadku ku jiray inta loogu galay lagu gubay dhammaan, halgankii gudbanee soo gabagabow, galbataye godlataye waguul waguul waguul, godlataye xornimo gaawaha cula, waa guul ale gaawaha cula, gobod way dhashee gaawaha cula, angardaadine gaawaha cula, shacabkoo guntadoo gaawaha cula, kuwii gaylamow gaawaha cula, guurtida dadkaay gaawaha cula, garhwadeenadow gaawaha cula, habwanada gabyow gaawaha cula, ku garaaro oo gaawaha cuga, geeska iyagow gaadh adag ka qabo, cadow soo galiyo gaadaha ka dhowr. Geeska iyagow gaadh adag ka qabo, cadow soo galiyo gaadaha ka dhowr. Gabdhuhu ka daba leeyihin.
Waa riwaayadda gabagabada ee guushii lagu hantiyey. Waa riwaaya gabagabadeedii.
Abwaan, dad badan oo gudihii Ogaadeenya iyo dibaddiiba kaa dhagaysanayaa jiro, weliba aad fankaaga iyo sugaantaada aan maanta idil soo dhex dabaalanayna aad uga wada helay. Maxaad ugu baaqaysaa dadka gudihii kaa dhagaysanaya iyo kuwa dibadda kaa dhagaysanaya labaduba jaaniskan?
Waxaan ugu baaqayaa Ilaahay horta guusha ha siiyo, midnimo, isku tashi, isku tiirsanaan. Midnimaa lagu gabay waxaa jiray aan hadda ka hor tiriyey oo riwaayadaha hore ku jiray, midnimaa dhuruwaa lagu eriyaa maati kaa dhibay la yidhaah. Midnimo baa dhuruwaa lagu eriyaa maati kaa dhibay baa ku jirtay. Dadkaygoo dhagaabadan wadiyo dhuuxa hadalkaygaan leeyahay, warka aan idin leeyahay ha idin dhaco, warka aan idin leeyahay. Marka gumaysigii ka raysay waana ka raynay, waan israacinay sidii heeskii ahaa, muxuu ahaa, aho ahaa ku maadsadaan idin leeyahay. Milasow sidaadaba sinsaaradi ma kula helay, saljuglana ma ku riday, hadda silic maryaadkii sanka biir ma kaa timid, ma sukuray ragaago sanee farkii ma kaa furtay furtay furtay, sanee farkii ma kaa furtay, ahoo ahaa, sanee farkii ma kaa furtay, ahoo ahaa, ku maadsadaan idin leeyahay. Way dhalatay.
Abwaa, waxaan ku leenahay afkaaga caana lagu qabay. Waxaan filayaa kumanaan shacabka Soomaalida Ogaadanyo dal iyo dibadba kaa dhagaysanaya inay hambalyo kuusoo dirahayaan. Waadna mahadsan tahay. Ta aynu annaga iyo abwaanku ku kulmayno midkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa maanta sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Ka dhegaysa Raadiyo Xorriyo
wararka iyo warbixinadii u dambeeyey,
faallooyin iyo barnaamijyo xiise leh.
Raadiyo Xorriyo,
codka shacabka Ogaadeeniya.